Xafladda qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo caawa si weyn looga xusay gudaha magaalada Hargeysa. Walaal, soo dhowow adoo dareenkaa ka hadlaya.
Marka hore waan dhawahay. Magacaygu waa Guule Cabdilaahi Maxamed.
Haye, sidee hortaa xuska 18 May iyo qaabkee magaalada uga socdaa gudaha magaalada Hargeysa?
Wallaahi horta si weyn bay socotaa, ilaa bishan gudaheed bay socotay. Siib ahaan caawa aad iyo aad ayay ugu habeenada kale jawigeedu ka duwan yahay. Si fiican baa caawa loo dabaaldegaya.
Haye, maxay ku kala duwan yihiin xuskan 18 Mayda iyo kii sanadihii hore?
Wallaahi horta farqi weyn baa u dhexeeya. Dee sanadba sanadka si dambaysta dadku update ba noqonayaan, dadku sidii hore maaha. Waa markaa waa intaa.
Waxaa la arkayey iskuullada iyo dhallinyarada oo si gaara u xuseeyey sanadkan. Maxaad iga fariin u diraysaa? Maxaad shacabka Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Horta waxaan u dirayaa iskuullada. Marka hore iskuulladu dee iminka waa arrin fiican oo ay sameeyeen oo dee iminka ay macalfanaanadii lagu yeedhay. Dee dowladdana waxaan u dirayaa, halka shacabkana waxaan u dirayaa, dee waxaan leeyahay sidaas si fiican u xustaan halkaa, insha Allah sanad dambana si fiican baan u xusi doonaa, saa si ka sii weynba.
Weli halkaad nagala socotaan waa Super Media. Barbarkayga waxaa taagan Nicimo oo ka mid ah dhallinyarada sida weyn u xusaysa caawa xafladda 18 May. Walaal, ku soo dhow.
Ma dhowahay, thank you so much, aad waad mahadsan tahay. Ay waxay weydiinay.
Walaal, dareenkaaga ka hor.
Amay dareenkayga waxaan ku cabiro ma garanayo. Anaa like ma garanayo.
Maxay kaga duwan tahay 18 Maydani sanadadan marka loo eego sanadadii hore?
I mean, sanadkan waa sanad maaragtay ka duwan, aadna uga sii duwan. I mean, waxaa ka mid inuu helnay aqoonsi, and then dadkiina ay noqdeen dad maskaxoos furan tahay oo soo jeeda oo maaragtay shucuurtooduna aad u kacsan tahay. I mean, aad baan ugu faraxsanahay taasna. Yes.
Waxaa la arkayay sanadadan ardaydoo si weyn u xusaysa. Adiguna waxaad ka mid tahay ardayda sida weyn ugu dabaaldegayey oo waxaad ka socotaa college-ka Sunlight. Idinku caawa wax idin gaara ma jiraan ka college ahaan?
Waxaa u jiraan wax noo gaara. I mean, waxaa jira private badan oo maaragtay ama kollejo badan aan idhaahdee oo aan laga xusin 18 May. I mean, kollejka waa kollejkii ugu horeeyey ee maaragtay 18 Mayga looga xusay aaninaba caadi ahayn. So taasna aad baan ugu faraxsanahay runtii. Waxaana jirta dad ardaydaa jooga, macallimiin ardaydaa jooga. So saa daraaddeed iyagaa noo suurtagelin inaan aad maanta saa u xusno. So yes.
Maxaad shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ku xusaya iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinka dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maxaad fariin u diraysaa?
I mean, fariin waxaan u dirayaa sanadka waa sanadkiinii, waa maalintii maaragtay aydun lahaydeen, idinkaa mudan inaydun ciyaartaan, idinkaa wax kasta mudan. I mean, qaab kasta u dabaaldegi kartaan u dabaaldega, dhiigiina shuba, and then maaragtay farxaddiinana bini'aadanka la qaybsada, nacabkana saydhiga. Bye bye.
Waad mahadsan. Barbarkayga waxaa taagan wiil dhallinyaro ah. Soo dhow walaal.
Waa dhow wallaahi saaxib.
Walaal, magacaaga ku bilaabaya?
Magacaygu waa Sharmaake Cabdikariim Maxamed.
Ka waran dareenkaaga maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somaliland?
Wallaahi dee dareenku waa iska fiican gabadhe. Marka maadaama maalin lagu weyntay qarnimada Somaliland, qof kastana way ku weyntay. Marka de waxaan leeyahay Somaliland darka oo dhan happy 18 May.
Happy 18 May.
Gebigiinaba.
Seed u aragtaa, maxay ku kala duwan yihiin xafladdan iyo xafladii hore marka loo eego sanadkan 2026?
Sanadka wallaahi farqi weyn baa horta u dhexeeya gabadhe. Xagga dabaaldegga horta baa sanadka baa yara gaabis way ka muuqataa. Iyadoo innagoo recognition-kii aan raadina helnay, haddana waxaa yara jira gaabis xagga dabaaldegaya. Ta kale sanadkii hore cid walbaa dabaaldegay, sanadkana waa dabaaldegay cid kasta, laakiin waqtigii xilli horaa la bilaabay. Sanadkii hore ma dabaaldega afraad saddexaad baa la bilaabay, laakiin sanadka waxaa la bilaabay 18 May, 10-kii dambaa la bilaabay, May 10-keeda dambe. Marka dee in wax laga bedelay waa sidan, maadaama recognition-kii helnay 35 sano raadinay, 18 Mayda waa in qaabkan lagu bedelaa. Sanad kasta waa in isbedel la sameeyo, sidii hore waa in laga bedelo, horba socod la sameeyo. Si kasta 18 May maalin walba saa loo dabaaldeg maaye, wax cusub halala imaado. Madaxweynaha waxaan leenahay new wax cusub la imo. Wax cusub.
Waa si wanaagsan. Maxaad fariin u diraysaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku kala xusaya gobollada Jamhuuriyadda Somaliland?
Dee waxaan fariin u dirayaa kow horta waxaynu horta caan ku nahay waa peacefulka, nabadda. Dee annaga imika maadaama cadowgii batay oo recognition yimid, cadowgeenna waa batay, nabadda la ilaaliyo, nabad askarta lala shaqeeyo, boolis military labadaba lala shaqeeyo. Intaana dabaaldegu socdana Ha laga qayb qaato wixii laga qayb qaadanayo.